Saaxiibtay dartiis uga hadhay in fariinta u qorayo bildhan ima soo jawaabay, maxaa jira talo?
Saaxiib, see tahay?
Allah, soo dheeraatay maanta. U fiicanay saaxiib, iska waran?
Fiicane, alxamdulilah. Saaxiibtaa ma dhimat mise ma nooshay, ma dhihaysid miya?
Saaxiib ubaxay, inaan qof xun noqday, ina waayaha adduunka iyo cusleeyeen oo xaafadii oo dhan laygaga dareer ayuunba ayaan ku mashquulay mooyaane. Ii waran saaxiib xaaladaada?
Waa run, xaalada adduunya iska jirtaasaana beenahayn.
Laakiin saaxiib, su-aal, xagaad ku dambeysay? Ii waran saaxiib, wallahi qof xun baan noqday, sorry.
Saaxiib, wax walbaa dhacay. Waxyaabaha dhacay haddaa kula wadaagane waa qaraacmi doontaa.
Saaxiib, maxaa dhacay?
Saaxiib, dabadaa bishii aa kala maqnayn, ninkii aa jeclaa nolol iyo geeri intaba kuma hayo. Ninkii aa rabinoo kuugu sheekeynayeen waa leegu daray. Walaalkeena 30kii habeenoo lasoo dhaafay golo lamaanan seexan, ka waran?
Ah saaxiib, sorry. Wallaahi saaxiib, inaan qof xun noqday taasaa lagu garanayaa. Ee bal saaxiib, xilli maynu isu nimaadnaa insha.
Ii imow saaxiib, maantaba inaan kugu nafiso darteeda kuu soo wacay. Ii imow baayo.
Iminkaan ku imanaya, haddaaba soo labisanaya, baan soo baxaya saaxiib.
Haye saaxiib, haba soo labisan, sidaan iigu imow.
Haye saaxiib.
Wuu fiicanaya saaxiib, gurigan qabriga hoo nace kusoo dhawow.
Maasha Allah, guri weyn baad degan tahay, wax kaa dhiman ma garanayo haddaan wax iga qarsoonayn.
Saaxiib, waa ogtii ani awalba noloshaanid kuma qanacsaneen.
Horta saaxiib, nolosha mar walba sidaad doonayso kuma noqonayso, sidaad rabtana waxba u dhici maayaan, waa qadarta Alle ta koowaad. Ta labaadna waxaan ku leeyahay saaxiib, horta ninka mar dambe ma kula soo hadlay?
Wallaahi saaxiib, maalin walba waa wacaa. Ugu yaraan maalintii ma wicin haddaa dhaho 10 jeeraa wacaa.
Saaxiib, naf wax jecel baa tahay, waan ku dareemi karaa, laakiin waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay sidaad rabto nolosha kaaga dhigo. Laakiin saaxiib, anigu shaki baa igu jira. Saaxiibadeyna waa too waan ku tudhayo, waxaan islaa saaxiibada armay xumaan u qaadatay. Saaxiib, armuu ninku awalba kaa dhacaayay oo aanu dareen kuu haynin. Ilaa saaxiib, suurtagal maaha, iminka muddo bilaa lagu qabaa, haddana kaamuusa war doonin, warna kamaad helin.
Ma aqaani saaxiib, qolfoof baa ahay, qalbigeyga isagaa qaata.
Uma jeed inaa hortaada fadhiya, ma soo fiiris?
Maxaa kaasoo fiirina?
Camal aan taleefankaan lahayn ma lihid.
Ree camal aan ani ahayn ma lihid miya? Maxaa igu dul meereysan?
Carabkaaga hadallada xanafta leh kusoo baxaa ma iga ilaalis.
Qof hadal wanaagsan ku hadlaya siyaa ka yaqaan.
Wanaag waa horaa kasoo tagay markaa gurigeygaada imaatay.
Anigaba waaye qurux badan waxaa iigu dambeysay markaa isoo guursatay.
Afrika waxaa u imaad inaad jawi ku qaato, laakiin jawigeyga adaa ku dheelay. Ilaa aad iska tuusinaysidna jawigaana igula noolaa doontaa.
Hadda calaa kulli xaal maxaa iiga murmuusaa iga rabtaa?
Goormay bilaad inaad hadalkayga dhibsatid? Ma og tahay inaan kugu leeyahay inaa i adeecdid, amarkayga aad qaadatid, wax walbo anaa jeclaana aad samaysid? Waayo kulkuleelka aan kaa dareemayo maxaa waaye? Hay dhegeysan dhagaada yaa maahay, waxaa ka hadlooya waa dantaada. Iga dhaaf moobeelka ku mashquulsantaa, kee moobeelka.
Teleefankeyga si saki.
Kalax ku dhigid moobeelka. Gurigaan idagu joog.
Saaxiib, see tahe? Maanta waa ii imaatee.
Marka calaacalkaagu iga batay waan ku imaaday, ilaaba ilaa u tag saaxiibadaadana sida.
Waa ogtahay qofka keliya oo ku nafisaa tahay. Qasab waxa ay markiina adi ku wacdaa.
Been maaha saaxiib. Insha Allah waxaan kuu rajaynayaa in Ilaahay kuu fududeeyo wax walba. Hadda maanta jeclaysan lahaa inaan garbahaas ku wada qaato xumad iyo xanuunka ku haya un kaaga qaadan lahaa.
Kaba soo qaad inaa culeyskii oo dhan adiga iga qaad. Intaas aaba ku wacdaa.
Saaxiib, magu sheegtid dhibaatada ku haysata walaalkaa?
Waxaa is dhahay walaalka asoo keligiis uu kusoo koriyey. Dhib intii hore ugu filnaato. Dhib kale ha ugu darin ee iska daa ee iska qarsa waxaaga. Laakiin ciqaabtan igu socoto mid aan qarsan karo uma eko.
Maama isagiiba.
Haa.
Mideeda kalete xumaantaad ka sheegaysay wejigiisii ka muuqataa, xitaa salaanta islaamku munoo quuri waayo. Basi baxaa saaxiib. Sorry. Waa soo wada hadlaynaa.
Haye saaxiib.
Waa saaxiib.
Kaalin soo fadhiisaade. Su'aal ma ku weydii karaa?
Maxay weydiin rabtaa?
Gurigeyga muxuu noqday meel loo soo dalxiis tagaa?
Maxaa ka wadaa?
Yanoo aad gabadha kula joogto.
Saaxiibtey waay.
Waxaan kuu sheegaa. Anigana xanaaqayga banaanka keenin. Adina caafimaadkaaga ilaasho.
Maxaa ka wadaa waxaas? Maalmahanit afkaaga wax fiican maba ka soo baxaan.
Anaaba ugu talagalay inuu afkayga wax fiican uusan ka soo bixin. Waana waxaa adiga keensatay, ma fahmaysaa?
Haddana ma waxaa ii keentay? Saaxiibada guriga kuuga meemaan karaan. Xabsi miya macnaha gurigan?
Eri, saaxiib saaxiib iyo waxaas xagga meel iska dhig. Nin haba sheegin. Naag iska dhaafe. Cunug yar gurigaas amarkayga waxaan ma ka shaqeynaa. Qof aan amarkayga soo qaadanna banaan muu soo baxay, adigana meela u dhaqaaqi kartid ma leh. Adeega iyo wax walba xataa ma dooni kartid. Gurigaan idab joog.
कभी मुझे देर जो हो जाए, वक्त को थोड़ा बचा लेना, फिर से मिलूंगा मैं तुमको वहीं, जो ना मिलूं तो
Shaqada maada karin?
May, hadda le kasoo kicibo.
Maxaa marka alaabtaan isku mashquulinaysaa? Maxaa cunto noo kari weysa maanta?
Adi maxaa hurdo ii kiciyeysaa?
Caqliga maalaadaada si anigu hurdo kaaga kicina. Qof weynaa tahay, anaa guriga mas'uul ka tahay, ma ogid?
Dhib ma lahan, haddaan u karina.
Xilligan xilli wax la kariyo miya? Waa ogtaa saaka maana quraacanin, xilli qadaa la sii marooya, ilaa hadda qada maadan karin. Anaga koronto maan ku shaqeyna.
Maxaa igu qaylinaya marka ani xataa wax ma cunini.
Adi naftaada adaa iskale. Ani nafteeda anaa iskale. Adiga ma kula fiican tahay inaad guri aad quraac ka karin, aad qada ka karin, aad meel isku mashquulsay jikada maanta dhex taagneed? Ani maxaa kuusoo guursa haddaad cunto karinayn?
Muhiim yaa inaa markasta tood cuntada kuu kariyo oo wax kasta kuu qabto, adina iska raaxaysatid, nin weynaa tahee.
Adi markaa ku fiiriyo dadnimo lagugu qaato dhanba ma lihid.
Dadnimo nooceeya?
Oo dabeecad ma lihid, gurigaaga ma dhaqan kartid, meelaa ku rontaa ilaa hadda animaaba arkinba. Nolosheeda qaladka ugu xumaa aa ka gala waxaa waa marka adiga kusoo guursaday. Kii walaalkaa ahayna wuxuu ugu qiyaan, wuxuu ii kaa dhigay gabar wanaagsan, laakiin ma tihid gabar wanaagsan.
Waa qaldanta yaa walaalkeena wax kama sheegi kartid.
Aniga saas.
देना। कभी तुम्हें याद मेरी आए, इतनी सी बात समझ जाना, फिर से मिलूंगा मैं तुमको वहीं, राह से मेरी।
Tahe.
Abaayo, maxaa kugu dhacay oo codkaada ka qaldan?
Maya abu, waxba miigu dhicin, oo fiicanahe, aad dhowa hurdo kasoo kacay.
Okay abaayo, caafimaadkaada ayaan ku weydiinayay. Waa ku salaama walaashay.